Nasiib darro, ilaa iyo iminka ciidankii abaabulaa oo laga soo abaabulay Laascaanood iyo Muqdisho kana amar qaadanayay meelahaas, ilaa iyo hadda waxa ay ku sugan yihiin magaalada dhexdeeda iyo bulshada dhexdeeda, iyaga oo ilaa iyo iminka diidan inay u turaan bulshada iyo magaalada iyo maxasta iyo maatada. Waa la kari la'yahay, waxna waa maqli la'yihiin. Ilaa iyo haddana odayaasha iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka ahi waxa ay ka baryayaan inay magaalada ka baxaan, ilaa iyo iminkana may suuroobin. Maye, Puntland way awooddaa inay xoog kaga saarto, waa laakiin waxaa diiday dadka mas-uuliyiinta ah ee arrinakan uga soo baxay magaalada Garoowe, iyaga oo bulshada iyo magaalada dhexdeeda iyo dagaalka magaalada dhexdeeda ka dhacaya u turaya bulshada. Dad badan oo ciidan ahaana maaha, laakiin waa adigu 10 gaari iyo ciidanka dee saaran oo la garan karo. Waa ciidan ilaa 10 gaari oo technica iyo ciidan dee ilaa 100 nin, 120 nin oo gawaadhidaas.
Magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag waxaa saacadii lasoo dhaafay ka taagnayd xasaarado xoogan oo u dhexeeyo ciidamo kala taabacsan Puntland iyo sidoo kale kuwa Maaqir ee taabacsan shirka magaalada Laascaanood ka socday maalmihii ugu dambeysay oo ay doonayeen inay ku biiraan dhismaha SSC Khaatumo. Haddaba waa sidee xaaladda caawa magaaladaasi oo saacadihii ugu dambeysay isku horimaadyo halkaasi laga soo warinayay? Waxaynu ka wareysan doonaa xaaladda guud ee degmadaas iyo sidoo kale in lakala dhex galay ciidamadii halkaasi ku wada dagaalamayay Caaqil Cali Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Dhahar ee gobolkaasi Sanaag. Ugu horey waan kusoo dhaweynaya, Caaqil. Marka xigta, bal waxay nooga warbixisaa bal dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay laga soo warinaya magaaladaas iyo xaalka caawo siduu yaaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin SMS TV, waana idin soo dhoweynayaa, waana ku mahadsan tihiin waraysiga aad iga qaadaysaan. Xaaladda magaalada Dhahar way degan tahay ilaa maanta. Ciidamada xalay dagaalkii gobolka isugu dhacay kala taabacsan ciidanka Puntland iyo ciidanka abaabulka laga soo abaabulay Muqdisho iyo Laascaanood, xaaladeedu way degan tahay. Waxaa yimi maanta mas-uuliyiin ka socda Puntland oo uu ka mid yahay taliyaha xigeenka booliiska dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Puntland, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan laamaha dowladda ee Puntland ayaa yimi. Iyaga ayaa arrinkaas dhex galay ilaa maanta, iyaga oo kaashanaya odayaasha magaalada Dhahareedna ay la shaqaynayaan. Mas-uuliyiintaasi waxay ku guulaysteen ciidankii Puntland in ay magaalada bannaanka uga saaraan, kadib markii ay la hadleen inay u tureen magaalada dhexdeeda iyo bulshada iyo inaan magaalada dhexdeeda dagaal dambe ka dhicin. Ciidamadii Puntland way aqbaleen, wayna ka saareen magaalada. Nasiib darro, ilaa iyo iminka ciidankii abaabulaa oo laga soo abaabulay Laascaanood iyo Muqdisho kana amar qaadanayay meelahaas SSC iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ilaa iyo hadda waxa ay ku sugan yihiin magaalada dhexdeeda iyo bulshada dhexdeeda, iyaga oo ilaa iyo iminka diidan inay u turaan bulshada iyo magaalada iyo maxasta iyo maatada. Waa la kari la'yahay, waxna waa maqli la'yihiin. Ilaa iyo haddana odayaasha iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka ahi waxa ay ka baryayaan inay magaalada ka baxaan, ilaa iyo iminkana may suuroobin.
Waa taa marka, Caaqil, dabcan maxaa sababa ayaa la oran karaa marka in ciidamadaas ay diidaan inay magaalka ka baxaanba?
Wallaahi waxa sabab oo ah dee waa dad fidmo doonaya oo fidmo ku soo talagalay oo raba inay rabshado iyo amni darro waddanka ka sameeyaan. Laakiin dee ciidamadan kale oo Puntland waa ciidan kala dambayn iyo awaamiir iyo system iyo amar qaadasho leh. Amar baa waxaa lagu siiyey iyaga markii ay yimaadeen mas-uuliyiinta dowladda Puntland ka socda laamaheeda kala duwan. Amar baa waxaa lagu siiyey inay magaalada ka baxaan, bulshadana u turaan, bannaankana uga baxaan magaalada. Way qaateen amarkii, wayna ka baxeen magaaladii. Iminkana waxay ku sugan yihiin bariga magaalada Dhaareed. Laakiin nasiib darro walaale, ilaa iyo iminka nimanka abaabulani magaaladana waa laga saari la'yahay, bulshada iyo deegaanka iyo magaalada dhexdeeda ayayna gabaad ka dhiganayaan, iyaga oo uga dan leh In halkaa fidmo ay ka abuuranto, fidmaduna sii korodho, barnaamijkuna sii ballaarto. Kolley hadaf iyo taargid bay leeyihiin lagu khalkhalgelinayo deegaanada tan Puntland ee nabadda ah. Taargidkaasina waa mid ballaadhan oo laga soo abaabulayo dhinaca iyo Muqdisho iyo dowladda Xasan Sheikh, laguna khalkhalgelinayo Puntland iyo amnigeeda iyo kala dambeynteeda. Waxaa kaloo nasiib darro ah dowladda federaalka Soomaaliya 10 bilood oo Daacish iyo argagixiso lala dagaalamayo, lagula dagaalamayo buuraha Calmiskaad, Puntland kamay helin wax taageero ah iyo dhaqaale iyo mid dhaqaale iyo mid garab istaaga.
Wata waa usoo laaban doonaa Calmiskaad arrinkeeda. Bal caaqil, dabcan waxaa sheegtay in ciidamadu weli ay ka bixi laayihiin magaalada. Dabcan ma ciidamo badana oo aysan Puntland awoodin in xilligan xoog ay kaga saarto magaalada Dhahar?
Maye, Puntland way awoodaa inay xoog kaga saarto, waa laakiin waxaa diiday dadka mas-uuliyiinta ah ee arrina kan uga soo baxay magaalada Garoowe, iyaga oo bulshada iyo magaalada dhexdeeda iyo dagaalka magaalada dhexdeeda ka dhacaya u turaya bulshada, ayay waxay diideen totally in magaalada dhexdeeda mas-uuliyiintaasi dagaal ka dhaco, oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, taliye ku-xigeenka booliiska Puntland, xildhibaanada ka soo jeeda goboladan Sanaag iyo Highland ayaa waxay diideen totally-ba in magaalada dhexdeeda rabsho dambe ka dhacdo, bulshadana loo turo. Sidaasayna kaga saareen ciidanka Puntland magaalada dhexdeeda. Ilaa iyo haddana waanwaanta iyo nabadgelyadaasay ka shaqaynayaan, waxayna diidan yihiin in bulshada mas-uuliyiinta Puntland ka yimi oo ciidanka Puntland magaalada ka saaray, waxay diidan yihiin walaale in magaalada dhexdeeda iyo bulshada iyo maatada dagaal ka dhex dhaco, iyagoo u turaya bulshadooda iyo deegaanka iyo magaalada dhexdeeda. Sidaasayna ciidanka Puntland kaga saareen, amarna ku siiyeen. Laakiin ilaa iyo hadda ciddaas abaabulan oo tiknikada wadata oo magaalada iyo bulshada gabaadka ka dhigtay, ilaa iyo hadda waa la sixiilayahay barnaamijkooda.
Marka ciidamada hadda marka laga yimaado Puntland, kuwa kale aad sheegtay in magaalka ay joogaan, bal ilaa iyo ima sii dhan yihiin marka ciidamadaas?
Wallahi qiyaastii ilaa 10 gaari, niman ilaa 10 gaari oo tiknika ah wata weeye. Ciidan ahaan dad badan oo ciidan ahaana maaha, laakiin waa adigu 10 gaari iyo ciidanka dee saaran oo la garan karo. Waa ciidan ilaa 10 gaari oo tiknika iyo ciidan dee ilaa 100 nin, 120 nin oo gawaaridaas wata oo abaabulan weeye. Ma aha ciidan awood loo waayey, laakiin waxaa loo turayaa bulshada iyo deegaanka iyo dadka.
Waa garta. Marka dabcan haddii diidaan caaqil in magaalka ay ka baxaan ciidamadaas, adinku maxay tahay tallaabada qaadaysaan?
Wallaahi tallaabada la qaadayaa waxay u taallaa mas-uuliyiinta iyo dowladda Puntland iyo laamaheeda kala duwan oo hawshan ay khusayso, tallaabada ay qaadi doonaan. Laakiin ilaa iyo hadda kolley awaamiirta ay bixiyeen si aan ognahay, ilaa iyo hadda awaamiirta ay bixiyeen si aan ognahay waxa weeye ciidamada Puntland oo ay ka joogto ilaa 60 tiknika ah oo gawaari gaashaamana iyo ciidankooda, ilaa iyo hadda waxa ay diidan yihiin mas-uuliyiinta Puntland iyagoo dadkooda u tiraya ilaa iyo hadda in magaalada dagaal dambe dhexdeeda uu ka dhaco. Waxay ku dadaalayaan mas-uuliyiinta Puntland ka socdaa ilaa iyo hadda in xaaladda nabad iyo lagu dhammeeyo iyo waanwaan oo aan dadka dhib kala gaarin. Odayaasha dhaqanka laftoodu way la shaqaynayaan, sidaasayna kula shaqaynayaan nabadgelya in arrintaa lagu dhammeeyo. Aad iyo aad baan Ilaahay uga baryaynaa inaan dhib dambe bulshada dhexdeeda iyo dadka dhexdooda ka dhicin, dadkaana Ilaahay soo hadeeyo ayna aqbalaan dee in ay bulshada u turaan oo ka baxaan magaalada.
Ma kula muuqataa marka inay aqbali doonaan waawaanta xilligan aad wadaan?
Wallaahi SMSTV kolley ilaa iyo hadda dee wax waanwaana oo waxa waa dhici kartaa, xagga Ilaahayna dee waxba kuma aha in Ilaahay soo hadeeyo oo ay maqlaan, laakiin ilaa iyo hadda xilligan aan kula hadlayo waxay ku jiraan magaalada dhexdeeda oo dhufays ka dhigteen, gabaadna ka dhiganaya.
Ma jiraa marka gurmad soo gaaraya marka ciidamadaas?
Maya, wax gurmada oo hadda dibadaha uga imanaya oo soo gaadhaya ma jiro, oo ilaa iyo hadda kolley wax gurmada oo u yimi waa sababtoo ah dee masaafada iyagu ay ka malayn karaan gurmad waa masaafo dheer oo waa Laascaanood iyo wixii la mida iyo xuduudaha Puntland Majority-gooda dee ciidamaa jooga oo amnigeeda iyo hawsheedu way sugan tahay. Marka ilaa iyo hadda kolley nooma muuqato cid gurmad ah oo u socda iyaga.
Yacni magaalada ciidamada Puntland ku hareeraysan miya?
Magaalada dhinaca ciidamada Puntland magaalada way ku hareereysnaayeen, laakiin iminka magaalada hareeraheeda oo dhan waa laga sugay, waxaana la isugu geeyey jiida bari oo keliya iminka. Waa magaalada marka magaalada Dhaar laga hadlo, ciidankii Puntland jiida bari keliya la isugu geeyey, iyada oo laga baqayo in dhib dambe ay bilaabanto.
Waa garta. Marka hadda markaa ka nimaano labada is haysato, dhanka shacabka marka saameyn cankee ayuu ku yeeshay oo degmada degnaa?
Wallahi saameyntu ku yeeshay wuxuu ku yeeshay qax la qaxay oo ilaa xalay la qaxayay buu ku yeeshay. Wuxuu ku yeeshay bulshadii oo magaalada dee magaalooyinka hareeraheeda ah marka la eego Jeerbi iyo Dhahar iyo kala dhac iyo xataa dad baadiyaha iyo soolasha u qaxay oo ilaa iyo hadda cabsi baadiyaha la jooga baa jira. Saamayn xun buu ku yeeshay magaalada dagaalkaasi, bulshaduna qax iyo barakac ayuu ku sameeyey.
Aada baa mahadsantaa, Caaqil.
Aad baa u mahadsantihiin SMTV.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa Caaqil Cali Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Baran, oo xilligaa nagala soo hadlayay islamarkaasna oo inooga warbixinayay wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaas oo dagaalo oo ka dhacay shalayto, islamarkaasna weli ay muuqato in weli xiisadu ay taagan tahay, islamarkaasna xal waara aan laga gaarin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.